Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay qalinjebinta shan arday oo wiilal ah, kuwaasi oo dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, ayaa lagu qabtay markaska As-Saxaaba ee xerada qaxootiga Ifo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa uddiin, waalidiin, maamulka markaska, macallimiinta iyo boqolaal ardayda ka tirsan ee xarunta. Xafladda ayaa ugu horreyn lagu daahfuray mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Intaasi kadib, ardaydii qalinjebinaysay ayaa wax laga weydiiyey duruustii iyo culumtii ay soo barteen.
Ra'da waa la kala qaadaa haddii lagu istaagiyo hadaa lagu istaagin. Hadaa lagu istaago waa la weyneyn, hadaa lagu istaagin waa la yareynaa. 17 ilaa qismeyn. Haa, ayakoo iska soo horjeedaan iyo ayakoo iska soo horjeedin. Kuwa iska soo horjeeda waa 10, kuwa iska soo horjeedin waa 7. Kuwa iska soo horjeeda waa aljahru iyo alhamsu, ashidatu, alraqaawatu wamaa baynahumaa, alisticlaa walistifaal, alidbaaq walinfitaax, alidlaaq walismaat.
Axkaamu lmiimi, miimta axkaamteeda. Miimtii asaakinata ee reeban, walmiimu miimta intaas ku hadday reebato, hiya miimta tajiiu waa imanaysaa qabla alhijaa, qabla xuruufilhijaa, alif camale horta imanaysaa. Laa alifin alif maya, alifkaasoo layinatin jilicsan, idil xijaa aqli mid u saaxiibe miimtira ugama hormarto. Axkaamuhaa miimtira axkaamteeda talaatan saddex weeye, liman qof ay u sugnaatay mankaasoo dabada xifdiyey. Wa ikhfaaun qarin wey, wa idqaamun shid wey, wa idhaaru cadde wey, faqdoo kale. Fal awal mid kowaad al ikhfaa qarin wey, cinda albaa baa dhexdeeda la qariya. Wasami magacaaw hi ikhfaa faaw shafiiqa shafiiqu magacaaw fil quraa quraarteeda. Wathaani mid labaad idqaamu shid wey, miimta reeban la shida, bimithliha miimta reeban miimta kaloo lamid lagu shido, mithilkaasoo ataa yimid. Wasami magacaaw idqaam idqaamku magacaaw, idqaamkaasoo saqiiran yar yaa fata in kanuu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
ما هو muxuu yahay almad madkii alcaarad soo darinaya lisakuunu reeb dartii soo darinaya? Wamaa qadru madi midka qadarkiisa muxuu yahay? Huwa madka alwaqf waa istaag calaa aakhir kelimati kelimada dhamaadkeeda loo istaago. Wa kaana ahaado qabla alxarfi xarafka lagu istaagayo, xarafkaasoo almawquf lagu istaago calayhi xaraf dushiisa axadu xuruuf ilmad, xuruuf ilmad mid ka mida waa inuu ka horeeya.
المد اللازم الملتقى الكلمي sababkiisana السكون weye, xukunkiisana allaazim. ثلاثة حالات, saddex xaal ay u sugnaa: mar la weyneynayo iyo mar la yareynayo iyo mid labada shay u banaanta.
الإخفاء الشفوي. لام فعل ماضي، جملة فعل ماضي dhex gashay. إدغام متماثلين.
طرف اللسان مع ضراط الثنايا العليا. Shan: الجار، الرقاوة، الاستعلاء، الإطباق والإسمات.
Culimadii ka hadashay madasha ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka maamulka, macallimiinta iyo ardayda qalinjebisay, iyagoona ku tilmaamay tallaabadan mid muhiim u ah kor u qaadista barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah.
In sha Allahu tacaala waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, maadaama maxaan ku dhahay xaflad ku saabsan qalinjabinta Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan halkan u fadhino. Waa majlis aada iyo aada qiimo iyo qaayo mudan, aanan bogaadinayaa insha Allahu tacaala kuwan iyo kuwa la midaba insha Allahu tacaala.
Qur-aanka fadligiisa waxaa noogu filan, aad buu u badan yahay, wax lasoo koobi kara ma aha, laba erey iyo hal erey wax lagu soo koobi kara ma aha, laakiin annahu kalaamullah waxaa noogu filan Ilahay kalaamkiisa inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Qur-aanka uu yahay alhidaaya ila alxaqi. Qaala Allahu tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات Ana lahum ajran kabiira. Qodobka saddexaad wuxuu yahay alajru alcadiim calaa tilaawatihi. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Rawaahu Tirmidi.
Sidoo kale waalidiinta ardayda ayaa muujiyey farxadooda iyo sida ay ugu hanweyn yihiin guusha ay gaareen carruurtooda, iyagoona u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta markaska.
Waxaan ka mid ahay aniga waalidiinta markaskan. Muddo waxaan u malaynayaa 2 sano ayuu dhisan yahay. Aad baa maaragtay ugu faraxsanahay barnaamijka maanta ka dhacay halkan. Waa aad buu u qurux badan yahay. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa maaragtay kuwa qalin jebinaya, kuwa horey u qalin jebiyey iyo kuwa ku xiga intaba, waalidiinta inay dadaal sameeyaan, si qurux badan oo wanaagsan ay u dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waalidiinta dhigata, kuwa imaqlaya, kuwa kusoo biiri doona, in lagu soo kordhiyey macadka ama markaska maadi iyo diinan wax allaala wixii aad rabto ood ka baran karto. Tafsiir alqur'aan baa jira, waxaa jirta axkaam, waxaa jirta shareecat lislaam. Waxaa lagu baranayaa sidoo kale luuqadda Sawaaxiliga, Ingiriiska, Carabiga, xisaabta, nooc alaala nooc ay dadku u baahan yihiin. Waxaa looga maarmi karaa markii la fiiriyo iskuulkii wax ka baranaya ardaygu wuu uga maarmi karaa, sababtoo waxaa weeyaan labadii dhinacba waa ka dhisan tahay meesha, diinti, diinigii iyo maadigii labadaba waad ka dhisan tihiin. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa waalidiinta ama deegaanka ama qaryada dadka ku nool inay arrintaas maaragtay ku baraarugaan, ka soo qayb galaan, ay ka mid noqdaan dadka ka faa'iidaystay, ama waalid ha noqdo, qof yar iyo qof weyn intaba baahida waxbarashadu laba dhinacba waa u baahana kulligeen.
Maamulka guud ee markaska Asxaaba oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey dhammaan martidii ka soo qayb gashay xafladda, waxaana uu ballan qaaday in markasku sii wadi doono dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada diinta iyo tan maadiga ah.
Insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, sheekh soo sheegay, xalfaddu waa noo xiran tahay, in la raali noqdo, aan qalbiga idinku hayno, idiin ducaynayna insha Allahu tacaala. Wixii haddee waqtiga aan ka cunnay iyo weliba waxyaalaha kaloo naga dareentaanba intaba, insha Allahu tacaala, culummada, hooyooyinka, dhammaan abayaasha noo dulqaata, raalli ahaada.
Gebagabadii xafladda ayaa lagu soo xiray duco iyo dardaaran, iyadoona ardaydii qalinjebinaysay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo kutubo lagu maamuusay guusha ay gaareen.
الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Si kastaba ha ahaatee, markaska Asxaaba ee xerada qaxootiga Ifo ayaa ka mid ah madaariista hormuud ku ah isku darka waxbarashada diinta iyo tan maadiga ah, waxaana uu sanad kasta soo saaraa arday aqoon iyo akhlaaq wanaagsan leh oo u diyaarsan inay bulshada wax ku soo kordhiyaan. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, warbaahinta Danan, xerada qaxootiga Ifo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.